Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta oo bisha Janawari tahay 18, 2025, farxad noo ah inaan halkan ku daafurno kaarka aqoonsiga ee Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Soomaaliyeed, NIRA. Waxaan bogaadinayaa maamulka iyo howlwadeennada hay-adda iyo ku-xigeenkeeda, maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa hawshan baaxadda weyn oo maanta halkan ay ku soo bandhigeen, oo ah hawl qaranka ummadda Soomaaliyeed ay baahi u qabtay. Mudanayaal iyo marwooyin, aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay guud ahaan dalka Soomaaliya oo baahi badan loo qabay oo looga faa'iidaysanayo in qof kasta oo Soomaaliyihii uu helo aqoonsi. Waxaan indhaheenna maanta ku aragnay nana hor yaallo in mishiinno cusub oo casriya ay yaalliin hay-adda oo hirgelin kara tiro badan oo dadihii maalin kasta inay kaarkeedu ku soo baxo. Waxaa dhici doonta diiwaangelin baahsan bisha Febraayo, haddii Ilaah idmo, sanadkan, oo ah inay noqon doonto mid free ah noqon doonto. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka caasimadda, inay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaarka aqoonsiga oo wax tiro badan ka canfacaya. Mar kastana ay muhiim tahay qofka Soomaaliga ahi meel kasta uu marayo inuu wato kaar aqoonsi, inuu wato, kana faa'iidaystaan fursaddaas kooban oo ay free-ga ku helayaan, insha Allah. Hay-adduna waxay u diyaarsan tahay inay diiwaan geliso dad tiro badan, ugu yaraan 4 milyan sanadkan inay diiwaan geliso ayay u diyaarsan tahay. Guud ahaanna 15 milyan ilaa 2029-ka, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Dalkeennu waa korayaa, fursaduhu waa isdaba socdaan, hankeenna iyo hawadeenna dowladnimo meel fiican bay ku socotaa, insha Allah. Hay-adduna waxay qayb ka tahay hanaankaas lagu socdo oo dalkeenna lagu horumarinayo. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed sidaas inuu u garto, sidaasna uu kaga howlgalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan bogaadinayaa howlwadeennada hay-adda, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, hawsha baaxadda ay hayaan iyo dadaalka ay ku jiraan iyo higsiga ay rabaan in hay-addaanu gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.